Tahay siyaasi tahay, nabadoon tahay, shacab tahay, yacni haween tahay, nin waliba oo deegaanka kasoo jeegana nabadaas unbuu ku dhawaaqayaa. Maalintii dhawed wanagii geela celinay, geeli Sacad Yunis waa tii maalintii dhawed la celinayey ee soo lumay. Saas ayaanu yacni naga dhaba oo kii aanu anagu soo xaggayga soo aadana waanu soo celinaynaa, waana soo celin doonaa. Marka kolley wixii uun layska marmar laysku tuura mooye, xaqiiqdu waxay tahay in nabadda cid waliba maanta u baahan tahay. Waa salaamaya.
Waayahay, dabcan sidaa sheegtay weeyaanoo waxay Dhulbahantina waxay leeyihin horgal. War Dhulbahantow, wallaahi bilaahi tullaahi, inta maskaxdaasoo kale ay idinku yar tahay, wallahi nabad idinka fog. Ninkaas siduu hadlay, markuu hadlana waxaa leeyahay horgal. Nin kaloo halkanoo Habar Jecloo wanaagsan markuu hadlana waxaa leeyahay waa huwan. Waryaaraheen, waar ummaddii ma garanaysahay maxaa inta xun badiyey oo dadkii wanaagsanaa yareeyey? Haddaba luftada waxa weeyaan ninka wanaagsan ee nabadda ku baaqaya, ee ummadda ma garanaysaa nabad ugu yeedhaya, ee Ilaahay ka cabsanaya, ee garanaya maalin maalmaha ka mid ah in la weydiinayo wixii ku hadli jiray, wixii uu sheegay. War fureen baa saaran, soo dhowow. Ee wixii uu ku hadli jiray la weydiinayo, lagala hadli doono. Annagaba qaar fara badan oo sidaasa markaa hadashay waxay ku oranayaan waxa weeye waa huwan iyo waa sidan iyo waa sheeka magaranaysaay shekarajaa. Waxa weeyaan maadeerayaal, kuwaas intayna hortaagan yihiin nabadi wayna ka dheer tahay oo waxa weeyaan, waayo waxaanu nahay jiil dhan oo lagu ciyaaray, mustaqbalkoodii la abiyisay, mustaqbalkeenii jiilka magaranaysaay wixii ka dambeeyey Siyaad Barre, jiilkoodii waa la abiyisay, toos baa loo abiyisay kuwa. Waxa weeyaan mustaqbalna uma muuqdo. Marka innagu haddaba waxa weeyaan waxaanu samayn karnaa un inaynu intaanu magaranaysaay isku dayi karnaa waxa weeye, war adduunkii seegna, bal aakhiradan ha seejinina, aakhirada un yaan la seegin. Waayo waxaan sidaa u leeyahay wax kale maaha, mar haddii ma garanaysaa adduunkiina ma garanaysaa dagaal iyo fawdo iyo qas iyo ma garanaysaa aad ku jirto, aakhirana aad ku weydo, waxa weeye waa dhibaato. Bal labada miduna seegin aan leeyahay qolooyinka ma garanaysaay mayalka adag ee labada dhinacba jooga, labada dhinacba aad iyo aad.
Waxaana inaadan hal mid ku dhaho horta niyo dadka wax soo qoraya Intooda badan waxaa laga yaabaa hadda haddii xabadi dhacdo, rag waxaa jira moogtahay islaamaha ciyaalka la qaxo meelaha aada moogta, laakiin markay wax qorayaan iyo markay TikTok ka hadlayaan amoodid inay yihiin inay rag kale ka xiliyo badan yihiin moogtahay, oo ile adduunka nina nin kama xiliyo badnaa.
Ku soco, ku soco, Laaskow. Islaamahana sabaayadda la samaynayaan dheh.
Haa, dee ninka Dhulbahantay hadduu ku dhin Habar Jeclaa ka xiliyo badan ama ka adkaay, dee inaad anaa kuu sheegaya waa beentii. Nina waxa weeye Habar Jeclana waa geesiyiin, annaguna waa dagaalanaa. Marka waxa weeye nin ka xiliyo badan male. Dadkan meesha kusoo qorqorayana niyow intooda badan waxaa moodaa inay in loogu talagalayba inay qof bini aadan oo ayan aqoon caayaan, inay heer dhan oo nation oo cuqaal iyo odayaal iyo wax walba le caayaan, inay marka mataalitiga noocaasa inaadan heerna ma matelo, qolana ma matelo, ma fahatay? Dadkana waxay yihiinba lama garanayo. Waxa weeye meeshu waa TikTok, qof xitaa heerahan aa sheegi sidaan ahayn ayaa iskaga camiranaya, wuxuu doona soo qorayo, heer dhan iska caaya moogta. Marka caqliyad saxa maaha.
Aad iyo
Dadku hadda inaad hersaa maahee, ummaddu dad iyo waxgarad iyo cuqayl iyo garaado iyo dad wanaagsan bay leeyihiin. Dadkooda wanaagsanaana TikTokga ma joogaan, la soco. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Gorgor Foreno soo dhawow, Khaalid ow soo dhawow. Dadka aynu doonaynaa inaynu baraha bulshada ummadda magaranaysaa, ilan adduun iyo aakhira waxa weeyaan xisaab baad dambayso, adduunkana waad joogtaayo, inaad magaranaysaa wanaag ummadda farto waxa weeye waa wax wanaagsan oo loo baahan yahay. Bal waxaad noqotaa samafal xagga nabadda ah. Waxa weeyaan aniga waxaan taageersanahay in magaranaysaay ummadda laga daayo dhibaatada iyo magaranaysaayey iyo isku dirka iyo munaafaqadda, in maadareel way sii fogeynaysaa, dadkun bay kala fogeynaysaa un. Waayahay, waxaanu siinaynaa qolooyinka laftigooda. Suuban, Suuban ma gabar baa? Haa, siida waa xaggee? Waa deegaankaaga walaal, adoo ku bilaabaya.
Yaa walaal.
Deegaankaa ku bilow, Suubanay.
Anigu waxaan ahay reer Khaatimo, laakiin dee reer Somalilandna waa ahay oo waa reerahaygiya, laakiinse waxaan odhan
Ku soco, ku soco, waa dadka loo baahanya baa tee, ku soco, siida.
Haaba, laakiin nimanka waan ka yara duwanahay. Anigu heshiiska waan soo dhaweynayaa.
Aragtidaada laguma qabanayo, ku soco aragtidaada.
Haa, heshiiska waan soo dhaweynayaa, dagaalka waan kasoo horjeedaa, in inama inaga dhintaan waan kasoo horjeedaa, because anigu labadaba walaal baan lahaa. Habar Jeclana walaal baan lahaa, hooyaday baa dhashay. Dhulbaantana walaal baan lahaa oo aabahay baa dhalay. So inay is dilaan oo isku dhintaan ma ogoli, laakiinse wax isku darsho anigu waan kasoo horjeedaa, in wax la isku darsado, in la wax wada lahaado, labadaa reeree isgarab yaalla oo ammaan isa siiya.
Marka adiga gurigaad ka soo jeedo waxaad doonaysaa in laba maamul u kala taliyaan.
Hahe, because anigu qof iga Somaliland darsani ma jirin. Gurigeyga calanka Somaliland baa oli jiray.
Waan aaminsanahay. Waa sax.
Gacantayda calanka Somaliland baa ku Laakiinse idinkay nacsiiyey.
Waan dareemaynaa, waan dareemaynaa, ku soco.
Kuwiina jooga baarlamaanka iyo kuwiina suuqa jooga isku sibaa u hadashaa. So waa iga soo waa soo tufa inaan wax dambe la isku
Inankii baarlamaan ku jiray ee ma garanaysaa, isagoo baarlamaan ku jira Hargeysa jooga.
Axmed Khaliif.
Ma garanaysaa, yidhi anigu haddii dad ma garanaysaa, haddii ummadda la noqon anu Dhulbahantaasaa noqonaya. Isaaq buu ahaa la soo aada dhalashada waxa weeye reer Ii kaadi hadda, reer ka ballaaran Dhulbahanta ayuu kasoo jeedaa, waad og tahay, oo waxa weeyaan waa nin Garxajis ah.
Axmed Khaliif waxumaan isuna anu si wacan baanu aqaanaa. Waan garanaya nin Sacad Yunisa.
Ha, waa nin Sacad Yoonisa, deegaan ahaantiisa hoosena waxa weeyaan ninkaasi waa Isaaq. Sidaasuu aaminsan yahay. Annaga Isaaq oo dhan cod kama lagama qaadinoo kii shalay tolo lahaa isagoo inamadiisu halkaa ku dhimanayaan lahaa, ma garanaysaayey, war dagaalka ka daaya, war ka daaya. Dee Isaaq buu ahaa oo dadkan buu ahaa kii ku baaqayay ee ma garanaysaayey, Isaaq buu ahaa laftigiisa dagaal gala lahaana Isaaq buu ahaa, dhanka kalena dagaal gala dee garaad baa lahaa. Marka waxa weeyaan ma garanaysayey, aman gabay baa wuxuu lahaa hore amana daaya daawashiyo ceeb aan wada qabnaay. Marka waxa weeyaan labada dhinacba sooma lama odhan karo waxa weeyaan daawashiyo ceebta waa wada qabaan.
No, sidaa maaha. Wax isku darshada waa in wax laysla lahaado.
La furo.
Hadda ma maqlaysaa?
Aad iyo aad ah.
Laydinlama lahaan karo. Waxaad tihiin caadifiin, qabyaaladaystayaal, dadka waa caydan, waa aflagaadaysan dadka idinkaygina dhalay, annagii aana dhasheen baa cuqdadii naga badatay. Ma cid kaloo reeraha kale waxba u haydeenna maxay yeelayaan? So qofkaad aragtaaba xumaan buu kugula kacaya haddaan waynoo garoobiyo
Waxaa la yidhahdaa inta badan waxaa la yidhahdaa oon aragnaa Dhulbahantaha waxaa ugu sii xag jirsanba kuwan dhalaa noogu daranba.
Masaasa.
Sidaasaan idhahnaa wallah.
May.
Kii ma garanaysaay wax qalqalayay, wax dilayay, ma garanaysaay ku faanayay.
No, anigu qof ma qaleen anigu.
Maya, kii wax qalqalaya dee wax soo dhigdhigaya baraha bulshada ee wuxuu ahaa mid la dhalay.
May, may, Anigu dhiig waan kasoo horjeeda.
Xaggan kalena Xaggan kalena waxa Dhulbahanto ku adagoo ma garanaysaayay gacan kulu ku kaxeeya waa kuwa Dhulbahantu dhaleen.
May, may, anigu
Marka qolooyinkiina la dhalay baaba dhibaatada wada ma istiraada marka qaarkood.
May, anigu dhibaato ma wado, dhiigga waan kasoo horjeedaa qof
Adiga maa, laakiin sida guud haddii loo fiiriyo qolooyinkiina la dhalay ayaa ma garanaysaa dhibka keena sooma.
May. Maya, anigu Calan dambe oo Somaliland leedahay in deegaanka Dhulbaanta laga taago ma ogolay.
Haddii la heshiiyo, ummaddu heshiiso, khasab maaha in calan laga taago Somalilandna, laakiin haddii la heshiiyo wax lasku afgarto, ilaahumaa la dhaho war calanka naga saaro ka magaranaysaayey Arsenal bay noo soo dejiya hadda doontaane, waxa weeyaan bal wuxuun inoo meesha inoo keena aynu ku heshiisanahay oo raalli kaga tahay, annaguna raalli kaga nahay, miyaana dhici karin taasi?
Waa kalmo. Wallaahi dee Ilaahay inuu dad dee ummad kale oo tan ka duwan u kiciyo, dee Ilaahay waxba kuma aha, laakiinse bahashu way idin gundo dhigatay. Bahasha qabyaalad la yidhaahdo, xitaa kuwiina wanaagsani hoostaasaa ka tirahdaan faqash waha sidan.
Faqashtu waayo, yaa u taqaana faqashta adigu?
Dee faqashta annaga nagu tidhaahdeen.
May, faqashtu waayo?
Anigaygana faqash laygu yidhi.
Waayo, qaar isaaqoo leeyahay faqash baa tiri, ma jiraan?
Haa, waxa maalin hore laygu yidhi Anigaygana laygu yidhi cadowga gudaha iyo ka dabadda iska kaa dhalay.
Beelo dhan oo leeyahay faqash baa tiri, ma jiraan? Waa yahay cadow, waa yahay. Marka adiga haddaba anigii oo ka mid ah oo sidaa la leeyahay, haddii adigina ma garanaysaay annaga aan kuleeyahay ama aniga waxaas waa wax khaldane, bal ummadda ma garanaysaay aynu way joogaan dadku khaldane, nidaamka dadka khaldan baa nidaamkii qabtay, dad khaldan baa nidaamkii qabtay. Nidaamka haddii la bedelo oo ummaddu ma garanaysaay miyaanay ilaa waxaan ma garanaysaay loo maxfuudka laguma soo qorin oo Ilaahay ma garanaysaay nama soo dejine, waa waxaynu samaysano, waa man made, miyaanan bedeli karin oo wax lagu heshiisan yahay oo ummaddu isku afgaranayso oo raalli laga yahay oo dastuur ma garanaysaa lagu qanacsan la samaysan karin oon markaa la heshiin karin?
Wallaahi waa haddii Ilaahay bulsho cusub oo caafimaad qabta keeno, maybe waa dhici kartaa, laakiinse ma arko, waayo hadda dadku waa dad halaagan oo wada waalan oo wada. Anigu waxaan usoo taagnaa xildhibaano baarlamaanka dhexdiisa kale, waaryaa orodoo gurigiiniyaad kule nin la jooga iyagoo ka mid iyaga anagoo aan horgal u naqaano uu ku leeyahay waaryaa gurigiinii aad. Waxaan arkay madaxweynihii oo muddo yar markuu sharax uu xukunka loo dhiibay leh aabayaashiinaan dharbaaxi jira, bal intaan isu jirno day xulku aabayaashii ku dharbaaxi jira. Waxaan aragnay waxyaabo ya.
Marka Beeshii ummadda Soomaaliyeed la odhan jiray beel karaamay sharaf le weeye, beel ilbaxa weeye, beel wanaagsan weeye, beel magaranaysaay, ma waxa isku fuuqsaday Musabixi?
De Musabixi keliya ma aha. Miyaad arag xildhibaan kaloo leh waanu buufinaynaa? So dadkii knowledge-ka lahaa ee tacliinta lahaa ee
Shalay ma dhegeysta, shalay ma dhegeysta hadalku lahaa, hadalkii ugu dambeeyey shalay lahaa ma dhegeysta?
Waxaa waan dhegeystay.
Inuu Kaahin oo isaga ay isku deegaan hoose yihiin oo magaranaysaay isaga isku raas yihiin lahaa, magaranaysaa waa dambiile, waana in magaranaysaa lala xisaabtamaa, baarlamaan gudihiisa ka lahaa. Ma arkayn?
Marka hore muxuu odhan waayey waa dembiile?
Qofka bini'aadanka ahi wuxuu shalay garan waayey maanta waa garan karaa. Qofkuna waxa weeye qof magaranaysaay ridoobay baa soo laabtay, diinta kusoo laabtay, meesha ugu sarreysa ee bini'aadanku ay magaranaysaay gaf ku galaan ugu weyn ah. Mar haddii dadku magaranaysaay dadkii faraha badnaa ee magaranaysaay cadiifada ku jirtay, mar hadday ay magaranaysaay soo garwaaqsanayaan ay soo fahmayaan meesha khalad ka jiro, miyaan ahayn laftigiin inaad baasha aad dejisaan ood baasha hoos u fiirsaan?
Haba laakiin eeg, waxaad tirahdaan Ina Cambaashe baad tirahdaan, Ina Cambaashe nala jooga. Ina Cambaashe waa ninka ugu xun. Anigu waan jar weligay qofkuma talagelin inaan dilo, laakiin isaga waan jarjari lahaa. Ina Cambaashaa nala jooga, kanaa nala jooga, Ina Cambaashe waa ka ugu xun, ma garatay? Haddana waxaad tiraa Ina Cambaashe, Ina Cambaashe anaga nagama tirsanaa, anaga nin aan dhimana noolayn buu noo yahay.
Kelmadii ma ka yidha halkaa inanta?
Haa, aragsanay inaabti.
Inaabti Ina Cambaashe horaad u jarjarteen, wuu u dhiman waayey, ood ciil iyo muraar dilaac iyo maxaan ku idhahdaaye aad soo badeen celeliyow. Wuxuu tolkii uga dhex baxayna run ahaantii qof kasta haddii lagu sameeyo maanta, waxaan biliif garaysanay inuu nasabiyadaba ka bixi lahaa, ma garatay? Tolkii baana saa u galay. Nasiib wanaag horta meel fog mabuu tegine, waa nin reer Somaliland.
Oo maxay ku sameeyeen arrintaa? Maanaa ogba arka halkaa noo yaro tabaaragsay, noo yaro faahfaahay, naga dabagee please.
Habreer walay saan sheeko ku maqlay in reerkooda ayay aada u xumeeyeen, hable ay walaalayiin waa la kufkufsaday.
Maya, maya, waa sheekadaas.
Maxaan ku idhahdaaye?
Sheekadaas waa tii Somaliland iga saartay.
Sheeko aada u foolxun baa lagu sameeyey, qaar dad baa laga dilay, dadkoodii qaar baa la dilay. Sheeko ina Cambaashe sheekada lagu sameeyey, wallaahi inaanu qacan shisheeye hadduu u galo aan muslim ba ahayn inaanay ku sameeyeen waxay tolkiigu ku sameeyeen, iyaguna way og yihiin, ma garanaysaa?
Adigu Aragsanay.
Marka inaad ina Cambaashe haddaad cadkiisa karsatay, haddaad maraq ka dhigataba, waxbaba kagamaydaan tegin baban ku leeyahay.
Ukaadi, ukaadi walaal, ukaadi, ukaadi. Ukaadi walaal, ukaadi. Inagu dad islaamaynu nahay. Ma Ina Cambaashe horta Dhulbahanta wax kufsanaya anu weliga lahay maan arag.